Siyaasiyo, waxaad ogaataa haddaad is leedahay dadka dhiigooda oo la daadiyo ayaad kursi kugu soo celinay, waxaad ogaataa qof walba oo dhib ummadda u geysto ilmihiisa ay ka go'an tahay, noloshiisa ay ka go'an tahay, aakhiradiisa adduunkiisa ay ka go'an tahay. Siyaasiyow, intaas ogow. Odayga dhaqaalaha aruurinay, labada dhinacba waay, odayga dhaqaalaha aruurinay, oday kasta oo dagaalka ahliga ka qayb qaata oo dagaalka qabaa'isha ka qayb qaata, ilmihiisa ayaa laga garan doonaa. Hore ab loo soo ogaadayba inta Soomaali ay diriraysay, nin walboo iska celiya dhaho fir ma yeelanayo, barakana ma yeelanayo, si xun wuu u dhimanaya. Qofka dadka saddexaad oon la hadlayo waa qolada qoriga loo dhiibo oo la yidhi reer hebel iska celiya. Maalintee aad dagaalkan ku dhimato, markaad tagto kadib ilmahaad wax ka warqabo ma laha. Doqo maanta ku diraayo iyo siyaasiga maanta ku dirayana ilmahaad kama warqabaayo, islaantaad kama warqabaayo. Haddaad dhaawacanto ood jiis noqotana wax dambe ku xasuusanaa ma laha. Hore aan u aragnay ilaan Ramadheer waa un diriraan, reer hebel reer hebel ba loo diriraa, waa ogaanay. Marka saddexdaas qolo oo dadka qoryaha wato, bilaash yaada ha u dhimanin, cadaabna ha ku gelin. Howshaan howl Soomaalida waxaad la yaabay gaariga gadooma, gaari ma gadooma, ha dad ma wax ku noqday maya, alxamdulilah, xoole waa la heli aldhihi. Laakiin kan dagaalka ku dhimanaya lama dhahay yuusan dhimanayn, lama dhahay inuu dhinto damba lagama lahaba, dab baa lagu shidaya. Marka siyaasiyow Ilaahay ka cabso, odayow Ilaahay ka cabso, ninka qoriga watow Ilaahay ka cabso. Waxaa inkaar inkugu filan inta hadda qaxday dadka maanta wax Raamada magaalada weyneeda laga qaxay, labada cidood waa ka qaxeen, dadkii kale xataa waa la qaxiyey. Intaas habaar dad ugu filan. Annaga hadda dad ma habaarayno, baaq un baan dirayna oon leenahay Ilaahay ha laga cabsado, odayaasha Ilaahay ka cabsadeen, siyaasiga Ilaahay ka cabsado, ninka qoriga wato Ilaahay ka cabsado. Wax irdaal la dhah ma jiraan. Mar walba waxaad maqlaysaa irdaala waxaa samaysay, yaad maqli. Irdaal raashin loo gaday oo meel la dhigay oo qori loo dhiibay ayaa la eedaynaya. Irdaalow dembi ma lihid, ninka irdaalka qoriga wata dembi ma laha, dadaa meesha dhigtay. Hadda kahor waa un reer aabe iyo qoladan kaleo reer aabahayna kale ay dagaalamayeen, yaa nin oday wuxuu yidhi, wallaahi buu yidhi, dhammaantood annagaa meel baan dhiganay, markii bahasha aan joojinayna saan u kala dirnaan kala la'nahay buu yidhi. Marka rigi marka hore waa lasoo aruurinaya, markii wax dhammaadaanna waa shido. Ugu dambaystii waxaan leeyahay, markii uun ummad baaba'do yaad heshiin doontaan, taasna ma rabno. Marka hala wada hadlo, hala fadhiisto. Waxaana la hubaa tuulo cid keligeed degtay weligeed wax ma noqonin. Haddaba ogaada, magaalada Mandheero waa magaalo barwaaqo ah, sababtoo ah cid walbaa degan, cid isku haystana ma laha. Laakiin meelaha reer aabey iyo reer xididkey iyo reeraha kale gooni u degan yihiin horumar ma gaarto. Meelaha laisla degay horumar lagu gaaraayo. Dadka ha ka fikireen labada dhinacaba see isula degnaa, dadka ha ka fikireen. Saddexda cidood oo meesha u badan, cidahaasoo dhan dhulka intii loo cabir ha wala degeen. Haddii saas la yeelo, dowladda dhexe iyo dowladda countigana waxaan leenahay howshaan si degdega ha loo galo. Baaqaas un baan diraynaa. Khayr badan Allah idina siiyo. Annagana intii meeshaas ku imaaday ajarkeena Ilaahay hanoo badiyo, kelimadaana intii la qaatay Ilaahay hanooga dhigo. Ilaahay subxana waxaan weydiisanaynaa ummaddeena dhexdooda nabadgelyo Ilaahay ha dhigo, qorigooda maaragtay kuwii jeebkood ku xishtay Ilaahay ha ka dhigo, dhulkooda Ilaahay subxaana watacaala Allah yareeyo, dheeftooda Allah badiyo, dad walaalo oo isjecel Ilaahay hanaga dhigo dhammaanteenna. Inta countiga isla degan Soomaali baa isku nahay, isku af iyo isku diin iyo isku dad baan nahay, xidid iyo xigaala layahay. Ilaahay subxaana wataala khayrkeena Allah ina tuso, sharteena Allah inaga celiyo. Wajazaakum Allahu khayran. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu.
Ummadda reer Mandheera oo dhibaatada ku dhacday oo uu weyn yahay dhibka dhacay oo geeri tahay oo dil uu yahay, waxaan leenahay inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun, laa xawla walaa quwata ila billaah. Walaalayaal, sabr intii laga dhintay sabr jamiil ah Ilaahay ha siiyo. Intii laga dhintay dhammaantooda sabr jamiila Ilaahay ha siiyo, mowtadana Ilaahay ha u naxariisto, bedel khayrna Ilaahu sii, bedel khayrna Ilaahu sii, Ilaahu boogdood Ilaahu u dhay. Dadka barakacay oo ficil wiilasheena sameeyeen sababta idinku barakacay, dhammaantooda idinkuma fiicneen, boole ayaan idin leenahay, idinkuma fiican labada dhinacba. Dhammaantooda waxaan leenahay dhammaantooda boole idin leenahay, idinkuma fiicneen. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun ayaan leenahay. Qalbigayna khaalis ah ayaa arrintan ku leenahay. Arrinta kale, walaalayaal, anaga hal kelimad un baan dhahayaa, culamaa iga dambaysa kelimada tayda ka wanaagsan dhihi doonaan. Waxaan leeyahay arrintan rakhiis waaye joojinteeda.
Aad iyo aad bay u gaaban tahay. Yaana joojin kara? Yaana ku habboon? Sharafteedana yaa qaadan kara? Waa dad yaana walaalaheena reer ayeydeyda oo gacanta ku dambaysay ayaa arrintaana furaheeda gacantooda ku jirta, furaheeda gacantooday ku jirta. Docda islaamka qaata, muslimiinta qaata, culummada qaata, akhyaarta qaata, labada dhinacba docdooda qaata ayaan idin leenahay. Waa yeeli kartaan, hadda ka horna waa yeesheen. Intaasoo dhacdo ayaan ognahay ood sabarteen oo doc qaadateen oo dhiig badan daadan lahaa aad joojiseen ayaan ognahay. Sida awgeed waxaan idin leenahay, furaha maanta gacantiinu ku jira. Madaxdaan la hadli haynaa, siyaasiyiintaan la hadli haynaa, odayaasha dadka talinahay ayaan la hadlaynaa, oo dadka bacshiraleyda ayaan la hadlaynaa. Ha ka qayb qaadanina qof muslum ah waxba aan galabsanin ayaa dili doonta. Ayaa haddii hortoo la aarsanahay, waxaa laga aarsanahayaa qof oo dembaba aan lahayn oo beri ah, arrintu waxba aan dilin ayaa la dilahayaa berri. Dhiiggiisana waad qaadanaysaan. Waxaa way qoortiin ayuu maalinta qiyaame ayuu la imaan doontaan. Idinkoo taas fiirinahay, islaamnimo fiirinahay, tolkiin u danaynahay, walaalihii kale u danaynahay, reer Madhiran u danaynahay, furaha maanta gacantiinu ku jiraa, idin ducaynaynaa. Walaalayaal, arrintan furahaasa qaata, khayrkaasa qaata. Nabigeena alayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi, dadka waxaa ka mid ah dad Ilaahay oo ka dhigay furyaalka khayrka furyaalkiisa ka dhigay, shartana qufulaheeda ka dhigay. Sidaasa nabigeena alayhi salaatu wasalaam uu leeyahay. Dadkana waxaa ka mid ah dad oo aslanba sharta furyaalkeeda ah oo marka Ilaahay ka dhigay, oo marka khayrka iridihiisna quful ay oo kale ay noqdeen. Marka ha noqonina arrintaasa. Baabul khayr fura, allihiinana ka cabsadaa, naftiin u danayna. Dad maanta nabad qabo, caafimaad qabo, oo marka yaa dhimanin, sababtiina ha lagu badbaado. Intaasaan soo jeedinaya.